Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanulkariim, duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiya maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in khilaafka u dhexeeya madaxda Hirshabeelle uu salka ku hayo lacag 500,000 oo dowladda halkaasi geysay.
Madaxweynaha maamulka Puntland oo xilka qaadis ku sameeyey taliyihii ciidanka booliiska iyo ku-xigeenkiisii.
Ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo xoog ku soo furtay dad shacaba iyo tiro xoolo ah oo ay afduubteen Al-Shabaab.
Wafdi ay hogaaminaysa wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo maanta socdaal ku maraya dhammaan deegaanada maamul goboleedyada.
Ciidamada ammaanka Puntland oo gacanta ku dhigay laba nin oo shalay dil iyo dhaawac ka geystay gobolka Sanaag.
Iskuullada Daarul Irshaad iyo Imaamu Nawawi oo maanta ku loolamay tartanka dugsiyada sare ee Raadiyo Kulmiye.
Shirkadda Beeka oo maanta COVID-19 awgii qiimo dhimis u sameysay macaamiisheeda.
Ciidamada Yuhuudda oo duqeymo ka geystay saldhig milatari ay ku leeyihiin gudaha waddanka Syria.
Iyo dadka uu soo ridanayo cudurka karoona oo aad isu kordhaya waddanka Jarmalka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, Ramadaanu Kariim. Waa Isniin, taariikhda waxa ay ku asteysan tahay 27-ka bisha afraad sanadka 2020-ka. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminka u diyaargarooba isagii oo dhan. Wadajir waxaa idinkugu soo jeedinaya anigoo Maryama Muxudiin Gacal iyo Cumar Xabeeb Nuur Cumar Tiijeer. War soo saaraheennana waa Maxamed Cali Maxamed.
Mar kale Ramadaanulkariim. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay khilaafka u dhexeeya madaxda Hirshabelle in uu salka ku hayo lacag $500,000 ah oo halkaasi ay geysay dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Jowhar ayaa waxaa ka socda kulamo iska soo horjeeda, kaasi oo looga hadlayo mooshinadii laga kala gudbiyey madaxweyne Waare iyo guddoomiye Sheekh Cismaan Barre. Mooshinkan ayaa waxaa la tilmaamay in lagu bixinayo lacagta coronavirus ee loogu talagalay maamulka Hirshabelle inay kula tacaalaan caabuqaasi. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya mar uu la hadlay Radio Kulmiye ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in lacag $500,000 oo shalay galab la geeyay magaalada Jowhar in uu u adeegsanayo madaxweyne Waare mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre.
Xalay caawo saq dhexe ayaa lacag muxuu ahaay loogu talagalay, lacagta coronaviruska loogu talagalay shalay un gaadhay meesha la yidhaahda muxuu ahaay Joor ayaa la bilaabay bixinteeda. Inta aniga hadda iyo xanuunka badanna waxa weeye ayada oo bil Ramadaan lagu jiro oo dadkii ay iska tabaalaysan yihiin, jirka coronavirus la yidhaahda ay jirto, lacagtaa hadda loogu talagalay in isbitaalkii Joor iyo kii Beledweyne iyo kii Jalalaqsi iyo kii Balcad in wax un loogu qabto oo meel un haddii laba qof ama saddex qof ay soo dhacdo baankii neefta lagu xiray loo dhigo un almiina xataa ama sariiro loogu dhigo dadka meel oo kala muxuu ahay lagu karantiini karo. Lacag 500,000 ayaa shalay gaadhay Joor oo coronavirus 1 milyan ahayd, 500 oo kamid ahaa gaadhay, 500 oo kale weli ma gaarin. 500 oo gaadhay waaye waxa ay bixinayeen xalay nimankan fulinta madaxweyne Waare uu bixinaya, laaluushaas uu bixinaya xalay xildhibaana uu siinaya. Waxaana hubaa laakiin lacagtaas inay 26-ka iyo 25-ka mid kamid ah ay khasnada dowladda ka baxay federaalka.
Mooshinnadan iska soo horjeeda ee magaalada Jowhar ka socda ayaa noqday midka ugu hadalhaynta badan gudaha magaalooyinka Jowhar iyo weliba Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse. Digreeto maanta oo Isniina kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilkii looga qaaday taliyaha booliska sarreeye gaas Muxyidiin Axmed Muuse, waxaana xilkaasi loo magacaabay sarreeye guutay Cabdi Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare. Sidoo kale waxaa xilkii laga qaaday taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska sarreeye Gute Bile Faarax Cali iyo taliya ku-xigeenka saddexaad Gaashaanle Sare Axmed Maxamuud Cali Jeenitaag. Madaxweynaha ayaa saraakiishaasi xilka ka qaaday si dib uu habeen loogu sameeyo taliska guud ee ciidanka booliska Puntland, sida ku xusan digreetada kasoo baxday xafiiska, balse lama sheegin cidda weli loo magacaabay taliya ku-xigeenka koowaad iyo saddexaad ee booliska.
Ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa xoog waxay ku soo furteen dad shacaba iyo tiro xoolo ah oo sida la sheegay uu afduubnaa Al-Shabaab. Axmed Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan noo soo diray.
Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saaki ku guulaystay inay xoog ku soo furtaan dad rayid ah iyo tiro xoolo ah oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka kaxaysteen deegaano hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Howlgalkan oo bilowday saakay 7dii subaxnimo ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ku soo furteen 5 qof oo rayid ahaa iyo xoolahoodii oo Al-Shabaab ka kaxaysteen deegaan qiyaastii 18 kilomitir u jira degmada Waajid shalay gelinkii dambe. Xiriiro kala duwan oo aan la sameeyey deegaanka sida gaarka howlgalkuga dhacay oo lagu magacaabo Jalow ayaa dadka deegaanka ii xaqiijiyeen in hadda ay ka laabteen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka deegaanka ku sugan ayaa ii xaqiijiyey in hadda aanan jirin cid ku sugan oo gacanta ku haysa deegaanka Jalow, ayagoona diiday in codkooda iyo magacoodaba loo isticmaalo warbaahinta. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa muujinaya cabasho aad u xoogan oo ay ka qabaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayagoona ugu baaqay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay yimaadaan deegaanka Jalow oo hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dhanka kale, saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa xoogga dalka oo aan isku dayay inaan xiriiro la sameeyo ayaan ii suuro gelin sababo la xiriira ayagoon ka jawaabin taleefanadooda. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Mahadsanid Axmed Saadiq. Wafdi ay hogaaminayso wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta socdaal ku maraya dhammaan deegaanada maamul goboleedada, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fowsiyo Abikar Nuur, xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka mid ah WHO ayaa maanta lagu wadaa inay tagaan qeybo ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada. Caasimadaha ay tegayaan wafdigan ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka Baydhabo, Jowhar iyo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sababaha ay u tegayaan wafdigan magaalooyinkan ayaa waxaa lagu tilmaamay inay soo qiimeynayaan xaaladaha COVID-19 ee ka jira maamul goboleedyada dalka ka jira. Sidoo kale waxa ay qaadeen agab caafimaad ee looga hortegayo caabuqan si dagaalka coronavirus uu u noqdo mid dalka oo dhan laga wado. Kiisaska laga helay corona ee dalka oo dhan ayaa gaaraya 436 kiis, walow ay jiraan baaritaano kale ee la sameeyey oo aan natiijadooda ay soo bixin, balse haddii ay soo baxaan ka dhigi karta mid sii kororta tirada guud. Arrintan ayaa imaanaysa xilli maalmo ka hor ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu sheegay in dalka dibaddiisa ay ka keeni doonaan agab caafimaad, kuwaas oo loo qaybin doono dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir, si ay u noqoto dagaalka ka hortagga korona lagula jiro mid adag, si dadka Soomaaliyeed looga badbaadiyo caabuqan oo caalamka dhibaato badan ku haya. Waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay wado dadaal xoogan oo looga hortegayo faafitaanka caabuqa coronavirus, kaas oo wasaaradda caafimaadka ay sheegtay inuu si daran ugu faafayo dalka gudihiisa.
Iminkana Puntland, ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa lagu soo warramayaa inay gacanta ku soo dhigeen laba nin oo shalay dil iyo dhaawacba ka geystay gobolka Sanaag. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan noo haya faahfaahintiisa.
Wararka warbaahinta ay helayso waxa ay sheegayaan in laamaha amniga Puntland ay nawaaxiga degmada Buraan ee gobolka Highland ay ku qabteen laba ka mid a koox dable hubaysan oo la sheegay in shalay dil ay ka geysteen waddada u dhexaysa tuulooyinka Cawsame iyo Midagaale oo ka tirsan gobolka Sanaag. Kooxda ayaa la sheegay in shalay subax ay dilka u geysteen nin darawal ahaa oo magaciisa lagu sheegay Cabdiwahaab Cawiilkaasi oo watay gaari Langaruusara, islamarkaana uu ka tegay dhanka degmada Ceeldaahir, sida ay dadka deegaanka warbaahinta u sheegayaan. Dableyda ayaa gaariga ula baxsatay deegaanka Buraan oo ka tirsan gobolka Highland, halkaasi oo laga soo qabtay laba ka mida kooxda oo ka koobnaa shan ruux, inkastoo weli aan gacanta lagu soo dhigin saddexdii kale oo xilligan baxsatay, balse laamaha amniga ay sheegeen inay ku raajoogaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kooxda iminka maqan.
Labada nin ayaa lagu soo qabtay gaariga marxuumka iyo laba qoryaha fudfudud, waxaana loo dhaadhiciyey xabsiga si loo horgeeyo sharciga.
Iskuullada Daarul Irshaad iyo Imaamu Nawaawi ayaa maanta ku loolamay tartanka dugsiyada sare ee Raadiyo Kulmiye, sida uu inoogu faahfaahinayo warkan waryaheena Faysal Cabduqaadir Yuusuf.
Tartanka iskuulada dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay qabato sanad waliba idaacadda Kulmiye ayaa maanta waxaa ku loolamaya iskuulada Imaamu Nawawi iyo Daarul Irshaad. Tartanka oo ahaa mid xiiso badan ayaa waxaa sanadkii afraad taabagelinaysa Jaamacadda Salaam. Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka iyo dugsiga u gudbay wareegga labaad.
Waxaa halkan tartan xiise badan uu ku dhex maray iskuullada kale ah Daarul Irshaad iyo sidoo kale Imaamu Nawawi. Su'aalaha waxaanu ku bilaabnay dugsiga Imaamu Nawawi. Waxay xaq u lahaayeen in la weydiiyo dhammaan inta barnaamijkan uu socday 7 su'aal. Waxa ay ka jawaabeen 4 ka mid ah toddobadii su'aal aynu weydiinay. Sidaa darteed qaybta hore iyo qaybta dambe barnaamijka waxa ay shaqaysteen 8 dhibcood. Mar kale haddaan ku celisho, dugsiga Imaamu Nawawi waxa ay keeneen 8 dhibcood. Dhinaca kale, dugsiga kale ee isna la tartamayay ee lagu magacaabo Daarul Irshaad waxay xaq u lahaayeen in la weydiiyo 7 su'aal. Waynu weydiinay, waxa ay ka jawaabeen 5 ka mida, mid ka faa'iidaysina waa ay ka jawaab celisheen oo dhanka iyo iskuulka Imaamu Nawawi soo hareer martay. Sidaa darteed iyaguna waxa ay shaqaysteen 11 dhibcood. Waa 8 dhibcood oo ay shaqaysteen Imaamu Nawawi iyo dugsiga Daarul Irshaad oo ay keeneen ama ay shaqaysteen 11 dhibcood. Sidaa waxaa ku cad in wareegga xiga ay u gudbi doonaan dugsiga Daarul Irshaad hadduu Alla idmo.
Maalinta beri waxaa tartanka dugsiyada sare ee idaacadda Kulmiye ay qabatay waxaa isku arki doona iskuulada kale ah Kulmis iyo Almaamuun.
Shirkadda Beko oo ka mid ah shirkadaha korontada ee dalka ka jira ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in coronavirus awgii macaamiishooda ay u sameeyeen qiimo dhimis dhinaca lacagta. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan noo haya.
Mas-uuliyiinta shirkadda Beko oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in macaamiishooda ay qiimo dhimis u sameeyeen. Sababaha ay qiimo dhimista ugu sameeyeen macaamiishooda mas-uuliyiinta ayaa waxay ku sheegeen in dalka ay dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan oo ugu horreeya cudurka coronavirus iyo sidoo kale soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxa howlgelinta shirkadda Beko Cali Maxamed Kaariye oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa wax uu ka warbixiyey sababaha ay qiimo dhimis ugu sameeyeen macaamiishooda.
Ujeedka qiimo dhimistan loo samaynayaa wax walba hade kolley ujeedday leeyihiin. Ujeedka loo samaynaya qiimo dhimistaani waxaa weeyaan maarata in shirkadda Beko ay ka qayb qaadato culaysyada jira ee waddanka ka jira, soo dhoweynta iyo maarata fadliga bisha Ramadaan ee lagu jiro, lagu guda jiro, oo ummaddii ay sooman yihiin in maarata lagala qayb qaato. Cudurkan ba'an oo saameeyey ummaddii, maarata saameeyey oo COVID-19 ah oo ummaddii meel walba ka saameeyey, culaysyo badan ku keenay xaggii dhaqaalahoodii, meel walbana cudurkan ayaa saameeyey oo maarata ku sameeyey, maarata ugu sameeyey inaan meel wax la diri kara iyo wax walba fariisin ayay noqdeen. Sidaa la ajligeed arrimahaas oo dhan markay eegtay shirkadda Beko waxaa u soo baxday inay wax ka qabato dhinaca sicirka korontada, waxayna maarata ay samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran ayay samaysay. Haddaba annaka oo maarata haddana tixgelinayna culaysyadan aan soo sheegnay oo badan oo cudurkan ummaddii maarata dhaqaalihii aafeeyey, ummaddii maarata wax badan dhibaato badan dalkeennii iyo dibadda iyo caalamkaba ku haya, annagoo fiirinayna ayaa shirkadda Beko waxay garatay inay mar kale sii dhinto qiimaha shicirka korontada, waxayna laga bilaabo 1da bisha May ay qiimaha shicirka korontadu ee halkii kilowaad uu noqon doonaa 0.36 senti ayaa halkii kilowaad noqon doonaa laga bilaabo 1da bisha May.
Hadalka mas-uuliyiinta shirkadda Beko ayaa waxa uu imaanayaa xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ganacsatada Soomaaliyeed horey ugu codsaday in qiimo dhimis ay u sameeyaan adeegyada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoona shirkadda Beko macaamiisheeda ay qiimo dhimis u samaysay.
Waad mahadsantahay Farxaan. Halkaad warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana dalka Jarmalka waxaa sii kordhaya dadka uu soo ridanayo cudurka karoona ee u dhashay wadanka Jermani, waxaana hadda tirada uu haleelay karoona ay gaaraysaa 155,193 qof, kuwaasi oo hadda la daalaadhacaya dhibaatada xanuunka. Guud ahaan wadanka Jermani ayaa cudurkani waxaa u geeriyooday dad ka badan 5750 qof, waxayna ka mid noqonayaan boqolaalka uu dilay cudurkan. Xukuumadda wadanka Jarmalka ayaa waxa ay dadaal dheer ay ku bixinaysaa sidii loo yareyn lahaa halista COVID-19, waxaana jira wadamo badan oo ku yaala qaaradda Yurub oo cudurkani uu aada u saameeyey.
Ugu dambeynna diyaaradaha dagaalka ee xukuumadda Yuhuudda ayaa duqeymo ka geystay waddanka Suuriya, gaar ahaana saldhig militari oo u dhow magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Suuriya maanta oo Isniina.
Saraakiil military oo reer Suuriya ah ayaa waxay sheegeen in guud ahaan gantaaladii ay soo rideen diyaaradaha xukuumadda Yuhuudda ay dhulka soo dhigeen nidaamka difaaca ee dalka Suuriya. Warbaahinta State Media ee ka soo baxa waddanka Iiraan ayaa waxa ay xaqiijiyeen in duqeymaha ay geysteen diyaaradaha dagaalka Yuhuuddu ay ku dhinteen ugu yaraan 3 qof oo shacaba. Yuhuudda ayaa waxa ay duqeymo ka geysataa waddanka Suuriya tan iyo markii waddankaasi ay colaadda ka bilaabatay, waxaana jira cabasho ay dhowr mar ka gudbiyeen xukuumadda Suuriya duqeymaha maamulka Yuhuudda.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku dhan warkii duhur oo idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Idinna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo dhegeysiga warkeena.